Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isbeddel ku sameeyey garsoorka Hirshabeelle, wuxuuna magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Sida faahfaahinta warkaan uu ku eegayo waryaheena Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo saaray isbedelo dhanka garsoorka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Laba warqad oo kasoo kala baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxay ka timi soo jeedintooda dhanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Hirshabelle. Warqadda koowaad waxaa lagu kala diray garsoorkii gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle markii uu arkay baa layidhi qodobka 51aad ee dastuurka Hirshabelle, markii uu arkay warqadda wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Hirshabelle, markuu qiimeeyey dhammaan qodobadii wasaaraddu ay u cuskatay soo jeedintan, madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo taariikhda 8da bisha Abriil 2023-ka waxaa la kala diray garsoorkii gobolka Shabeellaha Dhexe. Xeerkan ayaana waxa uu dhaqan galayaa markii uu saxiixo madaxweynaha, oo isla taariikhdii uu soo baxay ee 8 Abrilna uu ku saxiixnaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Isla xafiiska madaxweynaha Hirshabelle waxaa ka soo baxday warqad kale oo magacaabis ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle. Warqadan waxaa gudbiyey soo jeedinteeda wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Hirshabelle, taas oo lagu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle markii warqadda loo gudbiyey oo uu qiimeeyey dhinacyada kala duwan ee warqaddu ka socoto iyo weliba qodobka 51aad, waxa uu xeer madaxweyne kusoo saaray: 1, mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayuu u magacaabay madaxweynaha Hirshabelle xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xeerkan ayaana dhaqan galay 8da bisha Abriil ee sanadka 2023-ka. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxa uu soo saaray dhambaal hambalyaah oo loo diray guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle, mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee heer federaal waxa uu tilmaamay in Cabdulaahi Maxamuud Gacal uu yahay garyaqaan aqoon iyo waayaaragnimo leh howlaha garsoorka, islamarkaana wada shaqeynta dowlad goboleedkaasi Hirshabelle iyo heer federaal dhanka ay garsoorkan iminka ay sii xoogeysanayso, isagoo tilmaamay inuu ugu duceynayo mas-uuliyadda loo igmaday ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.